Hooyo kartila wax adduunya mataqaan wax daneed raacanayso waaye. Hadda wuxuu sameeyey maalmahan muuqaal hore oo 2 sano iyo bar, 3 sano ka hor, oo ayagoo hees wada qaadayaan oo hees saas gar u salaaxayso usas wareejinaa. Macnaha waxa idabdarre, stupidnimo waay. Marka walaal, ragga noocan oo kale waa jiraan. Ragga noocan oo kale hadal wax kuma lahan. Macnaha gar in la hadla iyo in wax la waxaan iska dhaafiyo kuma laha. Ninkaan oo kale dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Kan oo kale maxaa yeele kan Carabta Sacuudiga alu garaaci jiray, yaa xabiib al dhihi jiray. Macnaha waa stupid, stupid dhale waay. Waa kan oo kale gacan bir a lagu qabanaa. Marka naag Jejo hadal iyo waxaad ma jirto oo ooyin ma jirto. Cabdiqaadir oo meeshaa geli lahayd, Ingiriiska ma joogtido, meeshaa geli lagaa rabaa dad adi kaa laan dheersan oo kaa awood badan meeshaan la keenaa la edbiye. Adina laguma daahay. Haddaan kuu sheegaa, waa lagu edbinaa, weli gacan bir a lagugu qabanaa. Wiilka ayada, wiilkeeda curudka 27 jir waa askari waay, sir badan waa soo wada. Wuxuu joogaa Switzerland uu joogaa. Wallahi bilatala waa soo socdaa, wigaan gudihiisa London soo gulaya. Wiilkeeda kale weynaa jooga, magaalo kale ku maqan, asagana waa soo gulaya, waa soo socdaa. Meelaa gillada lagaa rabaa. Adduunyadana sharci adduunka degsan waay. Nin hooyadii 9 bilood nuskeeda soo waday oo soo naajuuja, soo korisay, hooyo macaan, ninka hooyadiis ka oysiiyo adduunyada muxuu ka joogaa ninkaas? Ninkaa askariga, wallahi billahi talahi, ilaa shalay ilaa maanta waa la celcelinaya. Muuqaalkaa loo diray, aad iyo aad u xanaaqsan yahay. Waa askari waay, Switzerland joogaa. Wallahi billahi tala, Jeji wiilkeeda waay, codka waay, 27 sano jiraa, nin xooguna askari waay. Mid kalaa jooga asagana 22 jir oo asagana London jooga, magaalo kale oo shaqo ku maqnaa, hadda soo socdaa jiro. Meelaa gilleedaa laga rabaa, meelaa gille laga rabaa. Adigoo kale hadal hadal iyo waxa waaye Jeji xal waa ka xumahay. Jeji inay soo fadhiiso, inay oyso waaba ka xumaayo, ayadoo wiilal ay u joogaan oo 20 jira ayadoo u joogaan inay oyso. Horta xalay aad aad ugu qaldana Jeji inay live korto, inay oyso way ku qaldaneed. Naag oyso midta Jijo, naag laandheero shaanshe oo reer sujucaata, Ilaahay xoolo sii dadkooda oo Ingiriiska iyo Maraykanka meel walba joogaan. Laba wiilna waa ku joogaan, tolkaadana waa ku joogaan. Ninkan waa la edbinaa, labana waa loogu tagi doonaa. Ninkan sharcigana waa lala tigsanaa oo hadda shalay raboorta kasoo qortay booliska oo magacaaga, naag kaloo magacaaga u isticmaalay, waa dembi weyn waay. Ilaahay hirbaadi waa ninkaa Sacuudiga lagu garaaci jiro. Weligiis waxma barano. Wuxuu umaleeyaa Ingiriis, wuxuu umaleeyaa sida Sacuudiga camal iyo Carabta camal umaleeyaa wax isdaba marinayo. Meeshaan sharcigaa ka jiro. Qof alla qofkii wax isdabamarin sameeya oo magac kale qof kale ku isticmaalo, wallahi bilaatada maxkamada lala koraa. Ingiriiska adoo lagu keenay waxaa rabtaa inaad balaa iska dhigto. Anaa ku dhahay waa lagu edbinaa. Dad adiga kaa dheersan aa la edbi meesha, adin laguma daahaya adig, insha Allah. Walaalayaal, ninkan yaa waa ninkan oo gabadha oo dhibaateynayo oo waxay kasoo waday Griiga, kasoo waday 2021-dii. Sawirkaas ujeediin, aroos xamle u samaysay, se u sharaftay, u soo dhaweysay. Fiiri taqaanaa, waxa waaye dumaashida u galmooday, muuqaal oo ka duubay, naago muuqaalo ka duubaa, sixirka Sacuudi kusoo bartay, sixirkan oo madiidada Sacuudi kusoo bartay. Ninkan yaa waay? Ninkan waxaa la magaciisa Cabdiqaadir, mataqaanaa, Aadan Maxamed. Waxa waaye waa Soomaali, waa Banaadiri, waa Dhabarweyn iska dhal, waa hoysa Dhabarweyn waaye. Laakiin asaga wuxuu sheegtaa inuu yahay, mataqaanaa, muxuu ahaa, Habargida Ceer. Been waa, ninka Ceer meel kama soo gelin. Walaalayaal, ninkan waxa waaye hooyadiis waxaa aroosay Doctor Rafi, sixir ku qabatay, waa la wada ogyahay, mataqaanaa. Asoo naag kala qabay jeclaatay, asna wuxuu dhahay gabar yaraata ma rabo, qofta aad u qurxineed maamada. Marka way jeclaatay, marka wuu guursaday, ilmaha u dhashay, ilmaha isku hooyada yihiin oo Doctor Rafi dhale, asaga isku hooyo waay. Marka waxa waaye Sacuudiga 90-ka aaday, waxay tiri ifur, waa diiday Doctor Rafi, mataqaanaa, nin Carabaan guursanaa, macnaha waxa waaye saas camal. Ninka Carabkaa soo waxay Doctor Rafi, wuxuu dhahay dalqada hataa waa kaa gadanaya, naagtan waa jeclaaday. Ilaa hadda ninkaasaa qabo. Waa nin hooyadiis dalqada laga gatay waay. Ama maanta wuxuu rabaa inuu hadda nin sharaf leh inuu iska dhigo oo gabadhan sharafta leh oo asagoo Gariiga joogo oo cunto baarixi ku cunaayo Gariiga 2020-ka kasoo waday kam keento, waa Ingiriis keento, waa shay u sharafta fiiri ee weli xafarta usii qabata fiiri. Markaasuu maanta wuxuu rabaa 2 sano kadib intay iska burisay oo nin kale guursaday oo maanta marwaaha dhaqan oo nin Ogaadeen qabo, oo wuxuu rabaa inuu xaar buraash mariyo. Asaga xaash buraash marsan, asaga macal familkiisa, macal ciddiisa xaash buraash marsan. Wallahi bilahi inaa beeshay, wallahi wax balaa balaa iska dhigaa ninka. Walaalayaal, dhaqankaa Sacuudiga kusoo bartay. Marka maamadii ninkaas Carabkaa guursaday oo Doctor Rafi, Allah naxariista, waa iska fasakday, taqaanaa, saasaa lagu kala tegay. Riwaayadu sameeyey. Marka kaariwiis waa ku haystaa maanta, weligeed madii lagama sheegin, hadda idin sheegaa. Riwaayadaas waxaa loo sameeyey ninkaas hooyadiisa loo sameeyey, Bishaar Muumin Allah, Sacuudiga joogta, aad aad loo yaqaanin, caan oo Sacuudiya Caraba qabo oo ka gatay iqaamadoo ka gatay. Waa nin hooyadiis iqaamo lagu gatay, dalqada laga gatay waay. Waa nin asaga dhan ciyaal suuq oo wasaqaysan waay, oo macnaha dhaqankaas kusoo koro waay, environmentgaas. Taasa waxay keentay in hadda Ingiriiska inuu naagihii handado, taqaanaa, waxa waaye oo sixirka mudidada u isticmaalo, muuqaalo ka duuba, naagal qaba bisu raadsanaa. Marka muuqaalkan meel kasta Ingiriiska la isku dira, naag kasta oo Ingiriiska joogto, hal qof ama garoo ha noqoto, ninkaas iska ilaali. Sixir mudidu wataa, uu ku sixraa, gurigu tagaa, dharkaa dhiganaya, uu kaa duuba, wuxuu ku dhaha lacag isii ku dhaha.
Haddana dacwa lagu furi doonaa, gacan birna waa loola tegi doonaa meelaa gel laheed.
Okay.
Honey. Honey.
Anaga macnaha.